Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Berbera ayaa maanta ka mahadnaqay 20,000 oo geed oo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu siiyey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. 20,000 ee geed ayaa hore waxa uga soo guddoomay guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidir, waxaana dhirtaasi iminka soo gaadheen magaalada Berbera, iyadoo qaybo ka mid ahna lagu soo bandhigay wasaaradda deegaanka ee magaalada Berbera iyo xarunta dowladda hoose degmada Berbera ee u qaabilsan dhirta. Ugu horreyntiina waxaa halkaa ka hadlay kana warbixiyey dhirtaas agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose degmada Berbera iyo suduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saaxil.
Waxaanu halkan kula wareegnay oo nagu soo gaadhay hordhaca dhirtii ay inoogu deeqeen dowlad deegaanka ee Soomaalida Itoobiya, oo runtii guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera Cabdishakuur uu ku tegey safar shaqo oo loogu soo deeqay 20,000 oo geed magaalada Berbera uu kala soo wareegay, islamarkaana isaguna isla xalayba uu soo ambabixiyey. Insha Allahu saaka salaadii subaxna dhirtii iyo guddoomiyihiiba insha Allahu si nabad ay nagu soo gaadheen hordhacii dhirta. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu arkaynaa haddaan reer Berbera nahay deeq weyn oo runtii aan hore cidina noo soo gaadhsiinin baanu arkaynaa.
Berbera wuxuu ka bedeli doontaa haddii Alla yidhahdo. Sidoo kale waxaan u mahadnaqanaa iyagana dowlad deegaanka Soomaalida oo deeqdana soo siiyey. Aad iyo aad ayaan mar labaad iyagana ugu mahadnaqaynaa. Dhirtani wax badan ayaa haddii Alla yidhahdo ka bedeli doontaa magaalada Berbera, waana la shaqayn doonaa dowladda hoose, si fiicanna waanu la ilaalin doonaa, waanu la beeri doonaa. Wixii hawle aanu la qaban karno o dhan waanu qabanayna, waana xilna saaran.
Xil gebagabadii waxaa ka mahadnaqay dhirtaas lasoo siiyey guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Berbera, Nuur Cabdi Jaamac, iyo guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin, oo isagu hore uga soo guddoomay 20,000 geed madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Ugu hadiyaddii ugu qiimaha badnayd na soo gaadhsiiyey. Runtii dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya waa dowlad aynu xidhiidh dhow oo walaalnimo leenahay, waana ka guddoomaynaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay insha Allahu tacaala. Kaleemad ahaan iyo cimil ahaan iyo qurux ahaanna deegaankeenna ballaadhan ee gobolka Saaxil iyo nawaaxigiisaba wax weyn bay ka tari doonaan dhirtani runtii.
Waxa ugu qiimaha badan ee aanu ku faraxsannahay, aan ugu mahad celinayna, Soomaalida waxay tahdaa albaab furan lama gale, waxaa la galaa qalbi furan. Qalbi furan ayay nagu soo dhoweeyeen, kaasoo ay ka muuqato hoggaanka uu madaxweynuhu ku hogaaminayo nidaamka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, sababtoo ah haddaan hogaamiyahoodu aanu sidaa ahayn, bulshaduna way ka duwanaan lahayd. Mar walba hoggaanka ayaa inta badan. Anigii hore u sheegay saddex qodob maan hore ugu soo koobay deeqdan. Oo marka koowaad waa deeqo, waa guddoominay oo maanta waa taa Berbera taalla, hordhaceedu waa kaa Berbera yaalla. Marka labaadna waa xujo, annaga xujay nagu tahay, sababtoo ah dee waa dhirtaas aan magaalo xeebeedaa keenay ee qiimahaa leh, ee quruxdaa leh, ee dhararkaa leh, inaanu ka dhabayno oo halgeed aanu naga dhimanin insha Allahu tacaala, aan magaalada wax kaga bedelo xujay nagu tahay. Dhammaantayada waa mas-uuliyadna saaran inaanu ka dhabayno ay ka muuqdaan magaalada. Marka saddexaadna labada dhinacba waa su-aal ayna weydiin doonaan reer Somaliland oo dhan. Ciddii Berbera timaada ayna weydiin doonto: dhirtii aad ka keenteen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Jigjiga ka keenteen, meeday? Waana la odhan doonaa. Qof kastoo ka yimaada dowlad deegaankana waa miduu reer Berbera weydiin doona. Reer Berbera waxaan leenahay, waxaynu kaga jawaabaynaa iyagoo babanaya magaalada meelaha ugu bilicda badan iyo istareedada magaalada, dhammaan waddooyinka, insha Allahu inaynu ku mitidno oo aynu tii hore, qorsheynii hore iyo dhirtan dambabaan israacino.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.